Degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisteen ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmadaasi, waxayna ka warameen habsami socodka iyo siduu imtixaanku uga socdo degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada dugsiyada ku yaala, oo markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ardayda wax ka barata dalka.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda ka kala socota saddexda dugsi ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe Cadaroosh, dugsiga hoose dhexe Lafta Faraweyne iyo dugsiga hoose dhexe ee Xaraf, oo u fadhiisanaya sanadkan imtixaanka shahaadiga ee 2018 2019 ee sana dugsiyeedkan. Tirada ardayda fadhiisanaysaa waxay dhan tahay 37 arday oo dugsiga hoose dhexe ah. Waxaan baaq u diraynaa cid kastoo ay khusayso, ugu horeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, bahda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, daneeyayaasha horumarka degmada Faraweyne. 27-ka dugsi hoose dhexe ee degmada Faraweyne inay helaan hal secondary oo boarding ah.
Waxaa maanta nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe oo ah markii koowaad.
Oo ay runtii nasiib u heshay degmada Faraweyne markii ugu horreysay 28-ka sannadood aynu waddanka ku jirnay, noocu doonama ha noqday, in imtixaan imtixaanada ka mida lagu qaado degmada Faraweyne. Runtii waa waxyaabaha aad iyo aadka ay degmada Faraweyne oo ay u tabayso. Oo u dambeeyaan diraya waxa weeye, maanta waxaa la gelayaa iskuulkii, muxuu ahaaye, class 8-kii bay ka baxayaan ardaydaas, laakiin ma garanayaan halka ay gelayaan. Iskuulka ma secondary ay galaan oo Faraweyne ku yaallo oo deegaankoogii ay gelayaan ma jirto. Baaqa ugu dambeeyaan diraya waxa weeyaan, ardayda ku xigta sana dugsiyeedka sana dugsiyeed ku xigta ayayna inagaga dhicin in ay, muxuu ahaaye, mustaqbal darrada maanta aynu ka warwarayno sidii loo dhisi lahaa iskuul secondary oo boarding.
Oo maanta waa noo kow arday isu timaada oo imtixaan u fadhiisata eedha.
Waxaa degmada Faraweyne ka bilaabmay imtixaankii shahaadigaa, kaasi oo ay arday fara badan oo degmada, degmo aad u ballaadhana oo ilaa 3 iyo 35 tuulaa, dugsi kastana uu ku yaallo, ilaa 35 dugsi baa ku yaalla oo hoose dhexe. Degmadani waxaa ma laha dugsi sare, waxaa u baahan tahay dugsi sare. Madaxweynaha iyo odayaasha degmada, qurbajoogga degmada, qulquljoogga degmada, dhammaan waxaan ku codsanaynaa ardada yaryar ee soo kacaysa, waa midhihii berri toole, waa madaxweynihii berri toole, inay helaan dugsi boarding ah oo lagu soo ururiyo 35-ka tuulo.
Waxaa degmada, xarunta degmada Faraweyne ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe. Waan hambalyeynayaa ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa dhammaan Somaliland, intii nasiib u heshay maanta ee caafimaadka ku sameyn imtixaankaa galaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad ka gaadhaan Ilaahay idankiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Yacquub Jamaal Cabdi Qule. Waxaan ardaygii ugu da'da yaraa ee imtixaanka u fadhiistay imtixaanka heerka degmada Farweyne.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Faraweyne iyo gudoomiyaha degmada oo si wacan noo soo dhoweeyey. Waxa aan baaq u dirayaa dhammaan madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda in degmadan Faraweyne loo dhiso dugsi sare, waayo waxaad arkaysaan ardaydan sanadka eight ka baxaysaa ma haysato dugsi sare oo isku beddesho oo waxay tegaysaa caasimadaha.
Oo ka socda dugsiga hoose dhexe Cadaroosh ee ka tirsan degmada Faraweyne. Haddaan ka hadlo duruubta iskuulka, waxaan u baahannahay iskuul aan dugsi sare ah. Ardayda qaar ba duruufu jirtaayoo aan magaaladii aan guryo ku lahayn, aan cid xigta aynu teganayn. Marka ardayga maruu ka baxo dugsigan hoose dhexe eight-ka, dee tuuladiisii degmadii hatuu ka hela dugsi sare, waxbarashiisa uu sii wadan karaya. Rajaynaa guul baan rajaynaa haddaan nahay ardayda maanta ku gashay degmada Faraweyne, guul baan rajaynaa.